Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo saake mar kale ciidankeedu ay weerara ku qaadeen xaafado ka tirsan Daanta Galbeed, dagaal jilbaha laysu aastay oo halkaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas oo aada uga socda xaafadaha Tuul Karam iyo Janiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Munich ee waddanka Jarmalka horteeda oo toogasho ay ka dhacday. Sidee wax u dhaceen? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa ayayna barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay arrinta Gaza, si kululna u weeraray Maraykanka iyo siyaasadihiisa ku wajahan qaabka uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Falastiin iyo Israa'iil. Qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog muhiim ah oo la helay oo sheegaysa in Israa'iil ciidankeeda markii ay tageen Philadelphia oo xuduudka Masar iyo Gaza ah inaanay jirin wax goda oo wax lagu tahriibiyo oo ay arkeen oo halkaa ku yaala. Haddaba xogtan iyo cidda bixisay iyo tafaasiil ku saabsan xaaladda Philadelphia halkaa ay marayso hadda barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Maanta waa Khamiis, waxaana idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Munich ee waddanka Jarmalka horteeda ayaa toogasho ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka booliiska ee waddanka Jarmalka ay qof hubaysan oo halkaa jooga ay toogteen oo isla goobtii ay ku dileen. Booliiska waxay leeyihiin waxaana lagu soo wargeliyey in weerar lagu qaaday qunsuliyadda Israa'iil. Muddooyinkanna waxaynu aada u ilaalinaynay meelaha ay Yuhuuddu degan tahay, safaaradahooda iyo xarumahooda ganacsiga iyo meel walba aadaan u ilaalinaa, sababtoo ah waxay yidhaahdeen dhowr mar waxaynu helnay digniino ku wajahan in la weerari doono dadka Yuhuudda ah ee ku sugan gudaha Jarmalka. Markaa saas darteed waxaynu meesha ku aragnay nin hubaysan, halkaas ayaynu ku tooganay oo aynu ku dilnay, ayay boliisku leeyihiin. Haddaba marka sheekadan ayaa waxaa laga qoray warbixin kooban. Waxaa leeyahay booliiska waddanka Jarmalka waxay rasaas ku fureen nin lagu tuhmayo in uu markaa doonayay inuu weeraro qunsuliyadda.
Isla goobtii ayaa ninka ay toogteen la sheegay in uu ku dhintay oo uu markiiba ku dhintay. Ninkan wuxuu wataa la leeyahay hub. Hubka tafaasiil fara badan lagama bixinin, laakiin waxaa la sheegayaa inuu ku sugnaa meel ku dhow qunsuliyadda guud ee Israa'iil ay ku leedahay waddanka Jarmalka. Waxaana booliisku ay sheegeen ninkaa inay aroortii saakay ay rasaas ku fureen oo Khamiis ahayd, halkaana uu ku dhintay. Booliiska waxay soo dhigeen boggooda X in aanay jirin saansaan kale oo muujinaysa inay jiraan dad kale oo iyaguna markaa ninkaa ku shaqo lahaa oo ay isku shaqo ahaayeen oo wax qorshaynaya inaanay hadda ilaa hadda booliiska gobolka la yidhaahdo Bavaria ee ku taalo magaalada Munich aanay sheegin wax tafaasiil ah. Waa tahay marka warar kala duwanaa marka soo baxaya la leeyahay ninkan wuxuu watay hub, wuxuu doonaya inuu halkaa weeraro. Dadka kale waxay leeyihiin hub ama rasaas ama qoray iyo waxaas iyo ma wadane, laakiin hub kale oo caadiya watay. Waxyaabaa la isku dhex wadaa, laakiin boliisku waxay leeyihiin ninkaa hubuu watay, marka halkaasaa ku tooganay, sidaasay wax u dhaceen. Marka muddooyinkan aadaa loo adkeynaya marka safaaradaha, qunsuliyadaha Israa'iil ay dowladaha caalamka ku leedahay, gaar ahaan kuwa Yurub oo la sheegay inay aada u waardiyeynayaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Saaka ayay warbixintan u dhacday. Wixii warar ay kasoo kordhana waan isla socodsiin doonaa. Sidaa la socotaan, maalmahan iska horimaadyo culus ayaa waxay ka jireen Daanta Galbeed. Shalay iyo doraad iska horimaadyadu waxay ahaayeen kuwo goosgoosa, inkastoo Israa'iiliyiintu ay mar walba weerar ku qaadayeen xaafado ka tirsan Tuul Karam iyo Mukhayam Janiin. Laakiin saakay waxaa lasoo sheegayaa, wariyaasha ku sugan halkaa waxay leeyihiin xaafadaha Tuul Karam ayay dhowr jiho kasoo weerareen ciidanka Israa'iil. Waxay ilaa toddobaad in ka badan la dagaalamayaan dhalinyaro hubaysan oo xaafadaha ku jirta, oo marka ay xaafadaha soo galaan iyaguna waxa ay haystaan ku ridaan. Marka waxaan leeyahay, maadaama xaafaduhu ay yihiin meelo ciriiri ah, ciidanka Israa'iil way u suurageli laadahay inay si fudud howlgalka kusoo afjaraan. Markay halka luuqa kasoo galaan, dhabarkooda laga imaanaa, dariishadaha laga tooganaa, nimankii iyaguna halkaas dhibaatay ku qabaan. Haddaba marka cariditusoo wararkii ugu dambeeyay ee Daanta Galbeed ka imanaya saakay waxay leeyihiin iska horimaadyo qaraar oo culus ayaa waxay dhex marayaan ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo weliba kooxaha muqaawamada ee halkaa ku sugan xaafadda la yidhaahdo Mukhayam Tuul Karam. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Daanta Galbeed wuxuu soo sheegayaa in iska horimaadyo aada u daran ay dhex marayaan muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa in iska horimaadyadu ay bilowdeen markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay xaafado ka mid a xoog ku galaan Tuul Karam. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay dib u laabteen oo ka bixitaan kooban ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, oo markaa ay dib uga gurteen aagaas. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa inay weeraro cusub soo qaadeen. Weerarka waxay u isticmaalayaan makiinadaha ama cagaf-cagafta ay ciidanka militariga isticmaalayaan. Waxay sidoo kale isticmaalayaan baabuur qafilan iyo ciidan fara badan, iyadoo muqaawamaduna ay kaga hortegayaan qaraxyo iyo rasaas ay ku ridayaan ciidanka Israa'iil ee weerarka kusoo qaaday aagaas. Waa tahay, marka meeshaas way ka socotaa baash. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan Jenin iyadana in maaragtay dagaallo ay ka socdaan. Marka sida muuqata dagaalkii waa ku dheeraaday Israa'iil. Awal howlgal ballaaran, taangiyo, maxaato, helicoptero, drone, wax walbay kusoo weerareen. Waxay islahayn dhalinyarada yaryar markay intaa arkaan way cararayaan. U fiirsada, waxaa helicopterka loo soo qaadanaa, maarata droonka loo soo qaadanaa, baabuurta qafilan, waxa dhan loo soo qaadanaa waa cabsiis inay dhalinyaradu cararaan oo hubka dhigaan ayay ugu talagaleen. Laakiin nimanka Falastiiniyiinta waxaa la yidhi niman geesiyaala oo halaaga waayo oo khatara. Markaasaa markii ay wixii arkeenayba nimankii ooda kaga qaadeen rasaas. Waxayba leeyihiin maanta waxaaba noo yimid ciidankii faraha badnaa, anaguna markaynaan nagta ka gelinayna.
Marka sheekadii marka Israa'iil ciidankeedu waxaa leeyahay weli qaati bilaahiya ka joogtaa, dagaalkii way ku guulaysan laadahay inay dhallinyaradaa si fudud kaga adkaato. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warka saddexaad ee barnaamijkeenna subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal kooban jeediyey. Wuxuu ka hadlay arrinta Gaza. Gaza wuxuu yidhi xal aan ahayn in laba dowladood Falastiin iyo Israa'iil laga dhiso oo isbarbar yaalla ma jirto. Qofkii ku fakaraya wax kale sidaanay ahaanay weligeed gobolka Bariga Dhexe in xaaladda kusii fido oo dagaalku sii weynaado mooyaane wax xal kale ma jiro. Marka Maraykanuu weerar ku qaaday, wuxuu yidhi waxbaan dhexdhexaadina uu leeyahay. Dhexdhexaadnimo waxaas lama dhaho yidhi. Inaad qolo la jirsato oo hub siiso, wax walba siiso, oo haddana dhexdhexaadaan ahay, waxaas ma shaqaynayaanu dhahay. Meeshaan dhexdhexaad iyo dhexdhexaad la-aan waxaan aan kusoo gabagabaynaa uu leeyahay Putin, dowlad iyo dowlad nimankan aa loo dhiso, sidoodaas ha isku nabadgeliyeen, nin walba dowladdiisa iyo maamulkiisa, nin walba dowladdiisa xora iyo maamulkiisa. Laakiin inta ay Israa'iil diidan tahay wax hagaagaa maluu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin wuxuu weerar ku qaaday oo uu cambaareeyey mowqifka Maraykanka ee dhexdhexaadnimo la-aanta ah, oo macnaha dhan uu ula jirsado oo Israa'iil uu la jirsanayo marka uu isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay xiisadaha hadda ka socda gobolka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin sababteedu inay tahay in aan la gaarin heshiis rasmi ah oo lagu sameynayo laba dowladood. Mowqifka Maraykanka ee isagu marka aan dhexdhexaadka ahayn ee uu ku heshiisiinayo Israa'iil iyo Falastiin waxa uu sheegayaa inuu uga sii darayo xaaladda xiisadda hadda jirta. Waxbaan dhexdhexaadina uu leeyahay, dhanuuna u badan yaha leeyahay. Marka xiisadda inuu uga sii daro ma ahane wax nabada uu keenaa malowyo. Marka Ruushka wuxuu leeyahay Putin, xalka meeshaas yaan la isku daalinin. Haddii xal laga rabo meeshaas in la sameeyo, waa in dowlad loo sameeyaa Falastiin oo ay laba dowladood oo maaragtay darisa noqdaan Israa'iil iyo Falastiin, haddii xal la rabo oo heshiis laga rabo gobolkaas. Haddii marka aan taas la rabinna, wax heshiis oo imaanaa malawle, waa la isdaalinaa, cid kasta ha tagtuu dhah. Marka Putin hadalkiisaas uu Gaza kaga hadlay, iyaduna arrintaasaa soo korortay. Qaybta ugu dambeysaan geli doonaa barnaamijka oo ku saabsan xog laga soo saaray Philadelphia markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen. Godadkii waxbaa lagu tahriibina ay lahaayeen ma heleen mise ma helin? Warbixin cajiiba oo laga diyaariyey sheeko mas-uuliyiin Israa'iiliyiina laga soo xiganayo oo ceebowday Israa'iil ay ku ceebowday ayaanu idiin soo wadnaa qaybta dambe ee barnaamijka, balse waxaynu ku hakanaynaa qadar xayisiisa, waa isu soo laabanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa Khamiis, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay: Israa'iil waxaa laga celi waayey Rafax aan weeraraynaa, waxaan qabsanaynaa macbar Rafax iyo deegaanka layidhaha Philadelphia ee xuduudda Masar iyo Gaza. Halkaa sababta aan u weerarayno waxa waaye, waxaan ogaanay in halkaa hub laga soo tahriibiyo oo dhulka hoostiis lasoo mariyo oo godad lasoo mariyo, oo Masaariduna aysan maaragtay waxba ka dhihaynin, oo macnaha Masaaridu inay raalli ka tahay camal. Marka annagu waa inaan halkaa qabsanaa si hubkaa tahriibaya aan uga hortagno, si muqaawamadu hub la-aan ugu dhacdo, rasaas la-aan ugu dhacdo. Marka ma dhacday? Meeqa bilood ay haystaan? Dhowr bilood ayay halkaa qabsadeen. Muqaawamadu ma dagaalkay joojisay? Muqaawamadu ma alyaasiinkiyaa ka dhammaaday? Muqaawamadu ma rasaastia ka may? Weli nimanka waa soo taagan yihiin. Marka maxaa sidee wax u jiraan? Marka hadda waxaa la leeyahay xogtii waxaa kashifaya niman kale oo Yuhuuda. Waxay leeyihiin wax meesha laga helay ma jiraan. Ha sheegin godad naf leh oo waxbaa lagu tahriibiyaa laleeyahay, ma jiro meesha. Godad zamaan la isticmaali jiray oo wax hore ahaa oo godad yaryar ah waxaasaa meesha ka jira maane, godad hub lagu soo tahriibiyo oo muqaawamada hub u keena meesha laguma arkin aan leeyahay. Kow, midda kale, dadka warbixinta laga soo xiganayo waxay leeyihiin 80% in ka badan wax dibadda uga yimaada maba jiraanba. Nimankan muqaawamada gudaha Gazay ku samaystaan alyaasiinka gudaha Gaza. Waxa dhan hubka wax yaraa dibadda laga keenaa, inta kale xoogooda nimankan warshado yaryar ee dhulka hoostiisa ku leeyihiin, halkaasay ku samaystaan leeyihiin. Marka dadka yaa been loo sheegay. Netanyahu guulaan gaaray, Philadelphian qabsaday, war maaha. Macbar Rafax aan qabsadayna guul maaha. Cadaymihii hala keeno, ma jiraanay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoro sheekadaas. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay muxallil Israa'iili ah ama falanqeeye dhinaca siyaasadda oo Israa'iili ah wuxuu xaqiijiyey inaan la helin wax god ah oo shaqaynaya oo loo isticmaali karo in hub iyo wax lagu safriyo deegaanka Philadelphia. Haddaba sheekadu markaa ku saabsan arrinkan way sii socotay. Waxaa leeyahay Netanyahu weli wuxuu isagu ku dhegan yahay in halkaa ciidankiisu ay joogaan, laakiin dadka falanqeeyayaasha militariga ee arrintan aada uga hadlaya waxaa ka mid ah falanqeeyaha weyn ee caanka ee la yidhaahdo Alon Ben David. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan helin wax god ah oo shaqaynaya oo la isticmaali karo deegaanka la yidhaahdo Philadelphia ee ku yaala xuduudka u dhexaysa marinka Gaza iyo Masar. Haddaba wuxuu sheegay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu arrintaa darteed meesha u joogo. Wuxuu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Netanyahu wuxuu sheegay in Philadelphia ay markaa tahay meesha ugu badan ee hubka looga soo tahriibiyo marinka Gaza, godad dhulka hoostiisa aana lasoo mariyo. Laakiin khabiirkan waxa uu sheegay in maaragtay khabiirkan la yidhaahdo Ben David in kanaalka la yidhaahdo 13 isagoo u warramayay inuu markaa yidhi ma jirto wax goda oo dhulka hoostiisa ah oo laga helay xuduudka Masar iyo halkaas. Wuxuuna sheegay 80% hubka in maaragtay la sheego inuu ay haystaan muqaawamadu uu yahay mid gudaha Gaza lagu sameeyo. Marka adduunka yaa been loo sheegin uu leeyahy. Israa'iil wax goda oo nafle oo hesha meesha ma jiraan, wax tahriib hub laga soo tahriibiyey Masar oo halkaa lasoo geliyena ma jiraan, been waayuu leeyahy waxaas. Nimankan iyagaa xuduudka inay xirtaan rabaa, ujeedo kale ka leeyihiin. Marka inay shacabka u sheegaan guula inay gaareen oo godod ay qabteen, hub la tahriibin lahaa ay hortaagan yihiin ay ka dhigayaan, laakiin meesha guul mataaluu leeyahy. Nimankan 80% hubkooda gudahay ku samaystaan, waana dagaalamayaan, askartiina waa laayeen, nagtay ka dhigeen. Marka wuxuu leeyahay waxa kale waa mala awaal iyo been dadka loo sheegayu leeyahy. Waa nin khabiiro weyn oo Ben David la yidhaahdo oo Yahuudi ah.
Wuxuu u warramayay kanaalka 13. Wuxuu noqday warkiisu marka mid aada dadka ay markaa saameyn ugu yeeshay. Waxay leeyihin, maxay marka dowladdu been noogu sheegaysaa? Dad badanaa marka falanqeeyaala waxay qabaan oo Israa'iiliyiin ah, dowladdu iyadoo dhan been socotay noqotay, maba la aamini karaba warkeeda, wax been keliya ka hadlaya maba la aamini kara leeyihin. Barnaamijkaygii subaxnimo maanta oo Khamiisa waa naga intaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagaynaa masaadirta iyo halka warbixinada wararku ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.